Halkan waa bartamaha suuqa ganacsiga xerada qaxootiga oo Dhagaxley oo ku dhowaad bil iyo 45 beri ka hor gubtay, islamarkaana ay ku basbeeshay hanti aad u fara badan oo ay ganacsatada halkan ku dhaqan muddo badan soo tabcayeen.
Kuwan hadda dhankan ka gubteen.
Dadaal badan oo ay sameeyeen hay-adda qaxootiga u qaabilsan adduunka ee UNHCR iyo RAS iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa lagu guulaystay in dib loo dhiso suuqa, isagoo hadda ay dhismadii socoto, islamarkaana la bixiyey jidad horay u xirmay. Ganacsatada ayaa lagu eedeeyey inay jidadka ku soo durqaan, islamarkaana xireen jidadka horraan, taas oo sababtay habeenka uu dabku socday in ay booyaddii iyo gurmadkii dabdamiska la waayo meel ay maraan, taas oo hadda ay ganacsatadii garawaaqsadeen in ay u hoggaansamaan shuruucda jidadka iyo sidoo kaleeto in la kala badbaado.
Xaaladda suuqa way habboon tahay, wayna fiican tahay, inkastoo marka hore ay ka sii fiicneed, inkastoo marka hore ay ka sii fiicneed. Mar walba oo dhaqaalaha suuqa uu kor u kacaba, xoogoo masiibaa la degtay, masiibaba masiibay ka sii daran tahay. Tan hadda la degtay waxaa lug ku lahaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa lug ku leh hal guri oo dabka u haysto oo 200 oo qof ay kor taagan tahay oo rabtay inay damiso, aa askartii ul ku bilowday. Hantidoodii way la bixi waayeen, way la kala carareen. Hase ahaatee booyaddii haddana timid, ilbaabkaas keera istaagtay, dhinacan oo qaxootigun bay u soo afuuftay baashi, dabkii saas bay noogu soo gudbisay. Waa marka ugu horreysa khasaaraha ugu horreeya xaggaasaan ka tabanaynaa. Midda labaad, gorgortan badan baa nala geliyey dhismihii suuqa. Dhib iyo rafaad badanaa laga maray, shirar badanaa la iskugu lalaabtay. Meeshaan annaga UNHCR aan u degannahay, canshuur baana laga qaadaa. Holseedka Gaaris ku gubto magdhow buu leeyahay, kan inta ku gubtana magdhow ma laha. Canshuurtana si saam ahaa noolagaga wada qaadaa. Taasna xagga dowladda kulley ma aqaan waxay ka damacsan tahay. Marka aniga hadda waxaan dhihi lahaa wixii dhib eh waaba nagu dhacay, balse hadda Ilaahay mahadiisa waa fiicannahay. Hadda waddooyin baa noola sameeyey, waa noola shaqeeyey, si wanaagsan bay hadda hoos u kala socotaa. Haddii waxaan ka cabsanaynaa haddana gadaal dambe in laga soo fargeliyo. Jaay baa lagu shubaayey iyo waa maqlaynay qolyaha qandaraas qaatay. Jidadkaan dib habeenaan ku samaynaynaa, jaay baan marinaynaa, booyado oo biyaan idiin dhisaynaa oo hadda kadib difaac idiin noqdo. Ballanqaadyo badan oo UNHCR naga ballanqaaday way jirtaa haddii laga heli doono.
Marka waxaa la sameeyey waddooyin mitraa la saaray. 2012kii suuqa Dhagaxley mar buu kulli wada gubtay. Markuu gubtay suuqa 12kii, waxaa la sameeyey GPRS lagu sameeyey suuqa Dhagaxley. GPRS la sameeyey ayaa haddana la raacay, waddooyinkii ayaa la soo bixiyey. Waxaa ka mid ah waddada la soo bixiyey oo 15 sano la isticmaalin ayaa waxay ahayd waddo ka imaato dhinaca Naasiriya oo soo marto dabaqa Cumar Shiin hoostiisa oo aado waddadan meeshan suuqa waxay aadaa meesha qudaarta lagu gado. Waddadaas oo ah oo gelaysay nin caan ahaa oo la dhahayay Hurdaay, duq Hurdaay la dhihi jiray, oo markaan yaraan Dhagaxley ka gadan jirnay sambuusaha iyo buskudka iyo waxa laga gadan jiray, oo nin weyn ah caana Dhagaxley laga garanayay. Wadda aad jirto 15 sano xirneed oo waddada la dhex degay ayaa hadda la sameeyey oo la mari karaa, oo saad ugu soo gasho dabaqa Cumar Shiine ayaa waxaa imaan kartaa waddadaas. Marka waddooyin fiican ayaa soo baxay suuqii, in gaaridii way soo gelaayeen, dabdamiski way soo geli karaan, laba gaari saddex gaari ayaa soo mari kartaa. Marka si fiican baa loo sameeyey suuq Dhagaxley. Dadka qaar ku soo durqay ayaa jira waddooyinka qaar, waxaa jira suuqooda guban laakiin oo la dhahay ka bax waddada oo loo calaamiyey dowladda Kenya oo calaamaysay, dad baa ka dhiga adeeg laakiin.
Guud ahaana qaar ka mid a dadka ganacsatada xeradan ku dhaqan oo ku howlan dhismaha goobahoodii ayaa la hadalay, kuwaas oo soo dhoweeyey dhismaha cusub ee jidadka la bixiyey, walow qaarkood ay sheegeen in uu cabirku qabtay oo aysan ku faraxsanayn.
Suuqa su u gubtaba markii hore waxaan ku qabnay dhib baan qabnay oo dhanka oo mataqaanaa socodkaan ku qabnay. Dadkii hore u baxno mataqaanaa jidkii waan xirno, hore u dhaqaaqnay sifoo ganacsiga Soomaaliya wax ku mahmaadaa ganacsi badeeco waa tii bannaanka taalna. Taasna waxay ahayd mataqaanaa arsaaqadaan ku raadinaynay. Kadib suuqa wuu gubtay, jidad waaweyn ayaan loo bixiyey. Jidadkaas qof walbay dan u tahay, dhanka ganacsiga, dhanka issocodka, dhanka mataqaanaa isheeg magaalada xataa bilicda ayay u fiican tahay. Marka mataqaanaa isheeg waa muhiim bay u tahay si walba bulshada iyo dhanka ganacsiga.
Marka sidii hore saana ka quruxsan.
Aad u weyn, aad u weyn, haa, san baa ka fiican.
Marka dadka inay jidadka kusoo durqin oo jidadka ay sii jiraan ma u baaqi?
Haa, waxaa ugu baaqayaa qof walba inuu meeshiis ku ekaado, uusan hor u soo dhaqaaqin.
Oo mataqaanaa isheeg wuxuu Ilaahay u qoro guduhu ka helayaa. Mataqaanaa isheeg dadka inaan jidka laga xirin oo jidka mataqaanaa la baneeyo oo mataqaanaa isheeg nin walba meeshiis ku ekaado oo mataqaanaa isheeg arsaaqada Ilaahay meel walba ku imaanaysaa.
Waxaan u malaynayaa jidad waaweyn oo waasaca oo baabuurta iyo dameeraha iyo gaarigacanka iyo mootada iyo waxa dhan ay isdhinac mari karaan inay ka soo bixi lahaayeen, laakiin uma malaynaya hadda siday u waaweyn yihiin jidadka. Marka hore sidaan lay ahaayeen, laakiin jidkii loo bixiye waaye saasuu u weynaa. Wax hadda oo wax yar oo wax ka gogo'ay waa jiraan, laakiin inta badan qof kastaba dhulkiisa haystaa. Marka laakiin intooda ma deganaanayaan. Qof kasta waxaa waaye sadbad simay ka tahay maaqaan hore u soo baxaysaa, gurigii dhexdiisa kumaba jiraayaanba. Dhibka jira kaas waay.
Marka maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa qof kastaba sanqadda ee meesha ay degan tahay qolkeeda in Ilaahay ku anfaco oo dhexdiisa ay camirato oo ay meesheeda gudaheeda ay isaga jirto.
Sidoo kale qaar ka mida guddiga suuqa ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo aan la hadalay ayaa sheegay soona dhoweeyey dhismaha suuqan iyo jidadka la bixiyey, waxayna ganacsatada ugu baaqeen in aysan jidadka ku soo durqin, kuwooda uu cabirku qabtana ay dulqaad muujiyaan, iyadoona mid ka mida guddiga oo la hadalay uu sheegay ilaa iyo hadda in hal guri uu cabirku bataatanba uu meesha ka saaray, gurigaana ay xal u raadinayeen qofkii lahaa.
Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Dhubad. Horta waxaan ahay Peace Committee German, waxaana ka mid ahay guddiga suuqa hadda loo ma taqaannaa howlgalka kaga jira. Guddiga suuqu horta 80% wuxuu noqday meel aad u qiimo badan, maadaama dab iyo dhibaato iyo rafaad badan lagu dhacay, laakiin hadda qaabka dhismaha loo dhisay 80% waa aad buu fiican yahay. Laakiin caqabada yaryar way jiraan oo dad la kari laayo sida ku soo durkay waddooyinkii la asteeyey ee hay'adaha UNHCR iyo RAS ay asteeyeen, dad ku soo durkay baa jira. Dadka horta waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan sharafta iyo wanaagga suuqa, sharafta iyo wanaagga suuqa inay ilaaliyaan. Nin walbana waxaa la sameeyey astaan loogu talagalay suuqa in lagu badbaadiyo oo dhagax yaroo cad oo la taagay baa jira. Dhagaxaa cad inaan la soo dhaafin, hal nus mitir in laga durko, loogana durko dhanka ma taqaannaa guriga uu ka yahay in laga durko. Waxaan codsanaynaa dadweynaha waa masaalaxadooda sidan hadda loo sameeyey. Qofna masaalaxad uma aha, waxay u tahay masaalaxad bulshada Dhagaxley ee guud bay masaalaxad u tahay. Dhammaan waxay masaalax u tahay bulshada guud, maadaama ay ganacsiga masaalaxo u tahay, nabadgelyada masaalaxo u tahay, dadka masaalaxo u tahay, qofka soo koraya iyo qof weynba masaalaxo u tahay. Waxaan codsanaynaa horta in la raaco amarka ay bixiyeen hay'aduhu iyo guddiga suuqa. Waxaan u mahadcelinayaa in hay'adaha bixiyey jidkan sida dowladda Kenya iyo UNHCR iyo annagoo guddigii aan isku afgarannay inaan bixinno jid dadka ku filan. Waxaan 7 jeer buu dab kacay, meel la maraa la waayey, bulshadii meel loo maro dabdabis hadduu yimaado meel la maraa la waayey. Maantana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, falilahi alxamdu, waxaan haysanaa waddooyin meel qiimo badan baan haysanaa, dhul baan helnay. Dadka ay ka waddadu martay way dhacdaa qofka waddada ay martay inuu ku qancaan rabnaa, dadka masaalaxiisa inuu ku qanco, sababtoo waddada meel iskama marin. Hadday martay wadda ahayd marka hore, meesha waddada haddii la mariyey marka hore waxay ahayd waddo, ma aha meel inta qof layska maagay. Hal shakhsi baan u malayn in macnaha waddo ay meeshu ahayn la maray oo hal guri ah. Gurigaana masaalaxa loo raadinayaa, guriga masaalaxa loo raadin. Hadda shir baan ka soo baxnay iyo annagii hay'adaha, waxaan go'aansanay guriga in meel loo raadiyo oo meesha meel ka bedelan loo raadiyo. Laakiin dadki intiisa kale waddo lagu soo durkay marka hore waddadu ahayd waddadii UNHCR 92-dii diyaari, 94-ta ay diyaarisay weeye waddadan, 93-dii ay diyaarisay weeye waddadan. Intana way ka weynaed hadda ay tahay. Dadkii baa batay, dadkii markuu batayna ganacsiga wuu faday, ganacsiga markuu faday dadkii waddadii way leekaan weyday, saasaa loogu soo fidayaa. Laakiin masaalaxa maaha in waddada lagu soo fido, masaalaxa ma aha in lagu soo fido waddada, wax masaalaxa ma aha.
Waxaa la sheegay 60% in la bixiyo hadda oo
80% waa la bixiya hadda, 20 baa hadhay, 20-kana waa la dhammaystirayaa. Saan isku soo afkarnaa hay'adihii. Cagaf baa imaanaysa dhulka simaysa, cagaf baa imaan doonta dhulka hagaajin doonta, dadku macnaha mataqaana oo leebel garaynaysa. Meeshii aan dhisanna oo amar intii la bixiyey diidayna guriga waa la duminayaa, cagafaa la marinaya guriga. Dowladdu waxay amar ku bixisay guriga diida in la mariyo cagaf la mariyo, waa amarka dowladda. Saa iyo darteed waxaan rabnaa dadku inay ku qancaan amarka dowladda.
Sidoo kaleeto qaar ka mida bulshada oo la hadalay ayaa arrintan soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen.
100% hadday wanaagsan tahay. Waagii hore dadku dhib bay qabeen, Dadweynuhuna dhib bay qabeen, ganacsayaasha laftoodu dhib bay qabeen, laakiin hadda waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee loo sameeyey jidadka. Dhismuhuna soo socda, magaalada waa isbedeshay calaa iyo kulli xaal. Aad aad iyo aad, 100%. Jidad baa la bixiyey, ha ahaadeen kuwa waaweyn, ha ahaadeen kuwa yaryarkaa, jidad wanaagsan baa la bixiyey, dhismuhuna si fiican buu u socdaa.
Suuqa taamka hore iyo hadda isma laho, haweeney maalin ay kala yihiin. Suuqa waa hore cariiri ahaa, nin walba waddaduu degnaa. Haddana wadayaal weyna noola bixiyay, hay'adaa imaatay oo dhulka cadaalada loo cabiray, nin walbana meesha loo cabiray uu dhistay. Waana ku faraxsannahay maadaama isbeddel weyn uu dhacay oo dhulkana uu noo weynaaday oo waddadana noo weynaatay. Berri ka maal hadduu suuqa gubtana hantida nin walba uu la bixi karaa. Space weyn haysanaa oo gaariha labada gaari isku dabamaraan. Alxamdulilah, Ilaahay maad iskale maadaama oo haddana sidii hore oo hadda si noo dhan.
Daawadayaal, barnaamijkeenni Bandhiga STN qaybtiisa idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo aan toddobaadkan ku eegeynay dhismaha cusub ee lagu samaynayo suuqa ganacsiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baaruud Xuseen. Intaa ayuu idinku egyahay. Aan dib idinku celiyo istuudiyaheenna iyo barnaamijka qaybihiisa kale. Waa mahadsantihiin.